Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban, horey ayaa loo yidhi. Dayac xooggan ayaa ka muuqda dowladda Soomaaliya ee uu hoggaankeeda hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ogeen wixii 2024-kii ka dhacay Caabudwaaq, kadib markii halkaasi ay maleeshiyaad qabaa'ila ku bililiqaysteen hub laga soo raray waddanka Etoobiya, isla markaasina gaari ku socday, kaasi oo la rabay in dowladda iyo sidoo kale maamulkii Galmudugba ay xakameeyaan, laakiin waa ay ahaan weysay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku guuldaraysatay in ay xakameyso waxa kasoo gelaya beriga iyo sidoo kale badda, ama waxa kasoo tallaabaya xuduudda. Taasina waa waxa ugu weyn ee maanta haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ka dhaqaaqi laaya. Ceebtii ugu weyneyd ayaa haysata madaxweynaha, fadeexad ayuuna dhex jiifaa caawa. Waxaana maanta musiibo qaran ay ka timid Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari, kadib markii halkaa markab siday hub iyo sidoo kale gaadiid gaashaaman ay kula wareegtay Puntland. Markabkaas oo usoo socday dhanka iyo xeebaha Muqdisho ama rabay in uu kusoo xirto dekada weyn ee Muqdisho. Waxaa eegeynaa markabkaas halka laga lahaa iyo sidoo kale sababta keentay in maamul goboleed ka tirsan dowladdii federaalka Soomaaliya uu bililiqaysto, sidoo kalena uu leexsado markabka. Maxaa weeye macnaha halkaasi ku jira oo ay tahay in ay cashar ay ka bartaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda? Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, oo maanta ceeb kale usoo jiiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal ayaa laga weydiiyey markabkan iyo sababta keentay in Puntland ay leexsato, laakiin waa uu ka jawaabi waayey, waa uu ka cararay su-aashaas oo warbaahintu ay hor dhigtay. Taasina waxa ay hadda keenaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rababa in xilka qaadis deg deg ah uu ku sameeyo Axmed Macalin Fiqi. Waxaana la sheegayaa maalinta berita ah in warqadiisa ay soo baxayso, isla markaana ninkan laga ceerinayo dowladda, maadaama ceebtii mid ka daran uu dhexda ka dhigay. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayay markan ka dhex tafan tahay, waxaana la isku qabtay su-aashii uu warbaahinta uga jawaabi waayey. Waxa ay ahayd in uu xeeladaysto, isla markaana warbaahinta uu maaweeliyo haddiiba ay dhab tahay markabkaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay leedahay, laakiin Puntland ay leexsatay. Ninkan waxaa eegeynaa xilka qaadistiisa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qadka taleefonka ayay ku wada xiriireen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud runta ayaa wejiga laga saaray. Waxaa la yidhi 3 sano iyo bilooyin ayaa joogtaa Villa Soomaaliya, maalin xitaa imaadan soo wicin. Maxaa weeye sababta hadda taleefonkii a usoo garaacayso? Codad sir ah oo la helay ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Deni aflagaado ayuu u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa uu caraysan yahay oo caawa xitaa waa uu ku harsan layahay Villa Soomaaliya oo uu ka maqnaa maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii nasiino uu u aaday waddanka Turkiga. Dhinaca kale Turkiga ayaa jaraya xiriirkii ama cilaaqaadkii kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama hub loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u gacan galay Puntland oo khilaaf ba-an uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, umuurahaas dhan ayaa falaqeyneynaa. Markabkan macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa kaa dabageyn doonaa. Dhinaca kale waxaa daawan doontaa xilka qaadista Fiqi, waxay ku wada hadleen Siciidan iyo Xasan Sheekh, iyo xiriirka xumaanaya ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, iyo go-aanka culus ee uu gaaray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan kula wadaagayaa maanta oo dhan warbaahinta Soomaalida waxa ay ka hadlayeen markabka siday hubka iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee loogu talagalay in lagu qalabeeyo ama lagu taliyeeyo ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Warbaahinta wixii ay maanta dhan soo gudbinaysay ayaa rabaa bal in aan wax ku daro, sidoo kalena aan idinka dabageeyo xaqiiqada iyo halka ay sarta ka qurunsan tahay iyo sababta keentay in markabkan uu u gacan galo Puntland oo ka mid a maamul ka mid a dowladdii federaalka Soomaaliya. Bal marka ugu horeyso waxaan isdul geenaynaa xogta ugu horeysa halka arrintan ay kasoo bilaabatay. Bal marka ugu horeyso aan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa markab xamuula oo hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal u siday dowladda federaalka Soomaaliya.
Kaas oo Jimcihii shalay Puntland ay ku qabsatay xeebta degmada Bareeda ee u dhow Raas Xaafuun ama Raas Casayr. Markabka oo lagu magacaabo Sea Wall ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, halkaas oo uu geyn rabay hubka iyo sidoo kale gaadiidka uu siday. Puntland oo soo bandhigtay markabkan ayaa waxa ay sheegtay in weli ay ku hayso baaris dheeraada, waxaana saaran gaadiidka gaashaaman iyo hub culus oo casri ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in markabkan weyn oo markii hore cilad soo wajahday la caawiyey, islamarkaana uu saaki ku xirtay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, siday muujinayaan sawiro lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale muuqaalada halkanba aad ka arki kartaan. Dhacdadan ayaa si deg deg ah u noqotay qodob kale oo sii hurin karta xiisadda maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo hadda aanan ka hadlin arrintan. Labada dhinac ayaa xiriirkoodu ahaa mid cakiran oo inta badan ay colaado hareeyeen muddo dheer. Saraakiisha amniga Puntland ayaa waxay xaqiijiyeen qabashada markabka, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka badda Puntland BMBF ta, islamarkaana lagu wado baaritaan rasmi ah in lagu sameeyo. Hubka oo dhan waxa uu xambaarsan yahay calaamado Turkisha, ayuu sargaal ka tirsan Puntland u sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nuuca iyo tirada hubka. Si kastaba ha ahaatee, ilo madax bannaan oo ku dhow kiiskan ayaa warbaahinta Galka Wararka waxa ay siiyeen xog hordhaca, inkastoo aan weli la xaqiijin karin. Sida ay sheegeen, xamuulka waxaa ka mid a hub culus oo kala duwan, gaadiidka dagaalka oo gaashaaman iyo qoryaha casriga ah ee lidka diyaaradaha oo lagu tilmaamay kuwa aan horay loo keenin Geeska Afrika, iyo sidoo kale qalab military iyo rasaas noocyo badan leh. Milkiyadda markabka oo la sheegay in ay Turkidu leedahay iyo halka uu ku socdo ee Muqdisho ah ayaa dhalisay su-aalo culus, gaar ahaan marka la eego iskaashiga xooggan ee dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo horaantii 2010-kii, Turki waxa ay door muhiima ka cayaartay dib u dhiska ciidamada amniga Soomaaliya iyo bixinta qalabka militari ee lagula dagaalamaya argagixisada Soomaaliya joogta. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa Soomaaliya u arkay inay tahay meel muhiim ah oo istaraatiiji ah oo laga helo qaaradda Afrika, waxaana Ankara ay si weyn uga maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gargaarka bini-aadanimo iyo dib u habeynta qaybta amniga. Toddobaad uun ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa Turki, taasoo xoojinaysa iskaashiga heerka sare ee ka dhexeeya labada dal. Inkastoo la rumaysan yahay in heshiis difaac iyo dhaqaale uu ka dhexeeya labada dowladood, haddana faahfaahintiisa, gaar ahaan kuwa la xiriira hubka, lama soo bandhigin oo ilaa iyo iminka lalama wadaagin shacbiga Soomaaliyeed iyo xitaa baarlamaankii Soomaaliya oo ay ahayd inay arrintaasi dib u eegis ku sameeyaan. Hubkan ilaa iyo hadda waxa uu gacanta ugu jiraa Puntland, oo waxa ay sheegaysaa inaysan soo fasaxaynin oo dhanka iyo dekeda Muqdisho in markabkan uu kusoo xirto aysan marnaba ogolaanaynin. Waxaana xusid mudan oo aan rabaa inaan kula wadaago, saacadihii lasoo dhaafay qadka taleefonka waxaa ku wada xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wadahadalkooda natiijo kama soo bixin oo waxaa lagu kala tegey kir iyo kac. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uusan malaysanaynin uu kala kulmay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa lagu yidhi: 3 sano iyo bilooyin ayaa joogta xafiiska, weligaana inimaadan soo wicin, maxaa weeye sababta hadda aad usoo garaacaysa teleefonkeyga? Waana arrin gar ah oo lagu qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waa uu inkiray ama waa uu dafiray doorka hooyada federaalka ee Puntland, laakiin maanta isagii ayay haysataa oo Turkiga xitaa waxa ay leedahay: maxaa weeye sababta keentay in biyo Soomaaliyeed markab ku socda in ay leexsato dowlad federaal ah maamul hoostaga? Waa arrin gar ah oo lagu qabsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jawaabna uu u waayay. Hadda Deni waxa uu sheegay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay hal qoray ah ugu yar xitaa inaan loo fasaxaynin dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland iyadu ay la wareegtay markabkaasi, shixnadii hub ee saarneyd iyo gaadiidkii gaashaamnaa ee intaba loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Tani ayaa imaaneysa marka iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland dhinaca kale isku khilaafsan yihiin dhismaha maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo, kaasi oo loo joogo dhamaystirkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Tallaabooyinka haatan ay qaadayso Puntland ayaa sii hurin kara xiisadda, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan ay tallaabooyin ay qaado, lamase garanayo waxa ka imaan doona arrintaasi. Dhinaca kale, waxaaba xusid mudan in ay suurtagal tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amro in dhanka badda laga weeraro Puntland, laakiin taasi waa mid kale oo uga sii daraysa xiisadda. Xogo aan helnay dhinaca kale waxa ay sheegayaan, marka laga soo gudbo wadahadalka Deni iyo Xasan dhex maray, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xumaaday su-aal la weydiiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi su-aashaas waxa ay ku gadaamnayd sababta keentay in Puntland ay leexsato markabka. Jawaab waa uu u waayey, waxaana uu sameeyey in uu ka cararay goobtii, sidoo kalena warbaahintii uu diiday in su-aashooda ay ka jawaa su-aashii la weydiiyey isaga uu ka jawaabo. Arrintaasi aad ayaa looga carooday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa ka mid a dadka arrintaasi aada uga xanooqay, maadaama dalka maanta uu dib ugu soo laabtay. Waxaa xogo aan helayno ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu Axmed Macalin Fiqi laga soo wiciyo wasaaradda gaashaandhig, islamarkaana xilka qaadis deg dega lagu sameeyo saacadaha soo aadan, maadaama wasaaradda gaashaandhigga laga rabay xakameynta hubkaas, iyadana la sheegaya inay u gacan gelisay Puntland hubkaasi. Fiqi ayaa waxa uu ku dhex jiraa mawjado siyaasadeed oo culus, sida uu isaga maareyn doonana isha ayaa lagu wada hayaa oo shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahintuba waa ay dhoorayaan tallaabooyinka ninkan laga qaadi karo. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadihii lasoo dhaafay kulan ka qaatay arrintan, waxaana ay isku raaceen in Fiqi la eriyo, isla markaana banaanka looga saaro dowladda, maadaama uu ceebeeyey xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ayaa u aragtaa, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in arrintan ay keeni karto inuu xumaado xiriirkii ama cilaaqaadkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo hagaagsanaa tan iyo sanadkii 2010-kii, markaas oo xitaa isaga oo ra-iisul wasaare ka ah Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu soo gaaray magaalada Muqdisho, oo xilligaas Soomaaliyana madaxweyne uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Turkiga waxay ku qabsan kartaa Soomaaliya sababta hubkaasi loo bililqaystay ama dhanka Puntland loogu leexiyey, waxaana ay ku qabsan kartaa in hubkaasi si deg dega loo soo celiyo oo gacanta Puntland laga soo saaro. Arrintaasina ma awoodo Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa la gudboon dowladda. Maxay kula tahay ceebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex dabaalanayo? Sidee ayuuse uga badbaadi karaa? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo ka warbixinaya dhinaca kale shir maanta Muqdisho ka furmay oo u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga ee howlgalka ee Bariga Africa oo markii ugu horeysay lagu qabanayo Soomaaliya.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qayb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go-aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, Xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka Heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada isaga oo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya usoo gurmadeen xilli hore 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahad celinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid, kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortiska kala duwan ee waddamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah ayaa bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo, in loo yeelo, in laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ninkii matalayay hadda halkan uu ka hadlayay, kelimadaha wanaagsan ee ay soo jeediyeen iyo taageerada joogtada ah Ay la garab taagan yihiin East Africa Standby Force. Saaxiibadaas waa ku mahadsantihiin, qiimo weyn bayna ku fadhidaa, kuwaasoo dadaalkooda joogtada ah uu fududeeyey xiriirka ka dhexeeya xoghaynta iyo beesha caalamka. Taageeradiinna aan kala go' lahayn waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa horumarinta dadaalada nabadda gobolka. Adduunkuna waa adduun isku xiran oo meeshii wax ka jiro haddaan la xallin, adduunka nabaddaah oo kale ayay ku faafaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa oo runtii xiriir joogto ah iyo dadaal xooggan muujiyey, generaalka, dadaalkooda qabsoomidda shirkan muhiimka ah, iyagoo kaalin mugle ka qaatay isku dubaridka ka qaybgalka wasiirada difaaca, taliyaasha ciidamada iyo khubarada farsamo ee ka yimid dalalka xubnaha ka ah ciidanka heeganka Bariga Africa. Waxaan garowsannahay hawsha baaxadda leh ee la qabtay. Waxaan bogaadinaynaa xirfadda, kartida iyo dulqaadka howlwadeennada xoghaynta ciidanka heeganka Bariga Africa iyo wasaaradaha, wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya. Inta aynan gudagelin doodaha muhiimka ah, waxaan idiin rajaynayaa kulan miro dhala oo wax ku ool ah. Ugu dambeynna, joogitaankiina Muqdisho waxaan idiin rajaynayaa inuu noqdo mid xus gaara leh, annaga qiimo gaaruu nagu fadhiyaa. Haddii waqti la helana, runtii waxaan rabnaa inaan magaalada laydinku soo wareejiyo intiina shirku markuu dhammaado ama beri laga yaabo inay joogto, inaan program idiin samayno, aan meelaha qaarkood, xeebta Liido ay ka mid tahay, xeebta Liido oo xeeb taariikhiya oo aada u qurux badana, inaan idin geyno, oo dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin martigelinta. Weliba markay martidu u timaado qiimaha badan waxay u qalaan neef yaroo dhaylaa oo geela, inaad geelaasna nala cuni doontaan intiina beri joogta. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idinkaga mahad celiyo mar labaad iyo mar kale inaad na soo sharafteen. Waxaana rajaynaynaa in go'aamo miro dhala ay ka soo baxaan shirkan oo horey looga ambaqaado howlihii horey socday. Aada iyo aad baa umahadsantihin.